ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Masjidka Bilaal waxa uu ku yaalaa magaalada Tan Jowhar, caasimada Hirshabeelle. Waa masjid Jaamac ah, baaxadiisu tahay 300 mitir oo halkii mar 1015 ruux waajibaadka salaada ku gudan karto. Dhismaha masjidka Bilaal ayaa soo socday ku dhowaad 15 bilood, waxaana maanta gudaha masjidka ka dhacday xafladda furitaanka masjidka, taa oo ay kasoo qayb galeen culmaa udiin, wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Hirshabeelle ayaa xariga ka jaray dhismaha masjidka. Xarig jarka kadib, Injineer Barqab oo ahaa injineerkii dhisay masjidka ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka dhismaha masjidka.
Uma alxamdulilah, masaajidka arkaysiin cabirkiisa wuxuu dhan yahay 300 oo mitir square, u dhiganta 20 lagu dhufto 15, laakiin aan afar gees ahayn, murabaca waaye. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta hadda taagannahay oo hooseed iyo laba qayb kale oo kore. Masaajidka meel fiican ku yaalaa, meel istaajiso ah oo jidka Xamarka imaanaya ilaa gobollada aadaya ayuu ku fadhiyaa. Masaajidka aad u qiimo badan yahay. Masaajidkan wuxuu ku tegi karaa ilaa 875 qofood.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Hirshabeelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar ayaa u mahadceliyey guddiga dhismaha masjidka Bilaal.
Kuwii ku cibaadaysan Ilaahay naga dhigo masjidkan aadka u quruxda badan. Waxaan hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala reer Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle, masjidkan aadka u quruxda badan oo runtii ah mid lagu daydo oo muslimiinta inay u dhaqtamaan inay isaa masaajiddan oo kale in lagu booriyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Hirshabeelle, Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney ayaa bulshada reer Jowhar kula dardaarmay inay dhoortaan dhismaha masjidka oo qarashaad badan ku baxay.
Waxaa sharaf weyn u ah dadka ku nool magaalada Jowhar maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Muxaram sannada 1443 Hijriya, oo waafaqsan 13-ka bisha Ogos sannadka 2021 miilaadiya, in maanta magaalada Jowhar laga furo masjid aad u qurux badan oo loogu magac daray saxaabigii weynaa jaliilka ahaa Bilaal loogu magac daray. Marka kuwii yacni Ilaahay hanaga dhigo cibaadada ku dadaalo, masaajidda ku xidhan, qalbigooda uu ku xidhan yahay, hadday ganacsi joogaan iyo hadday beertooda jeegaanba qalbigooda masaajidka uu ku xidhan yahay, Allah naga dhigo.
Masjidka Bilaal ayaa qayb ka noqonaya masaajida Jaamac ah ee magaalada tan Jowhar. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.